Xayeysiis ganacsi oo waxtar leh ma rabtaa?
Haa, haddaba nala soo xiriir maanta.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
At Rauda Rehabilitation Center, we support youth and families facing substance abuse challenges. You don't have to face this alone. Healing starts with a conversation. We are here for you. Rauda Center provides confidential counseling, detox support, and guidance for young people. There is hope. There is a path forward. Contact Rauda today to begin your recovery journey.
Daawade, ha hilmaamin membershipka. Kaliya taabo join, subscribe Iro TV. Talo noogu soo dir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meel aad joogtaan, waa Iro TV, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Abroni Show ee maalinlaha ahaa oo inta badan aan kaga hadalno halosinta iyo shirqoolada iyo laaca loo daadinayo ummadda Arliya. Barnaamijka maanta waxaan kaga hadli doonaa laba qodob oo cudoon oo habboon inaynu isdul taagno. Intaan qodobadeeda u gudagelin aaraarta barnaamijka aan ku daafurayo, sidaad la socotaan, dunidii maanta ciin ayay daaqday. Dunidii waxaa ka soo haray isbedello yacni aan loo kala aabba yeelaynin, isqardoof siyaasadeed oo caalwaa nololeed iyo kolba in meel ay mudh ka soo tiraahdo aafo ama masiibo aan la mahdin. Adduunyada maanta waxaa soo gabaabsi ah shuruucdii caalamiga ahaa ee bulshooyinka kala xakameyn jiray, sohdimaha dunida ay kala dhigatay xakameyn jiray. Waxyaabo fara badan oo dadku ay xeerin jireen ayaad moodaa in ay meesha kasii baxayaan. Waxaana loo bu-ayaa xilligii dadka ay godadka ku jireen ee nin walba sharciga uu gacantiisa ku qaadanayay. Dad waxaa jira weli naawilaya dunidu inay kala dambeyn iyo xasilooni iyo wax isu hambeynaya ka jirto. Dadka waxaa ka mid ah dadka reer Awdal ama ummadda Gadabursi. Waxaa loo baahanyay dadku inaad indhihiina furtaan, waayo saban waliba dad baa taliya. Dadkaa taliya ama waa kuwa colaadeed ama waa kuwa nabadeed. Sabankii naba colaadda ayaa hadda la galay. Nabaddii waxay noqotay wax lagu shaanshoobo ama lagu xajiimoobo ayay noqotay. Haddaan usoo gudagalo barnaamijkayga, waxaan rabaa inaan ka hadlo xadhigga aargoosiga ah ee lagula kacay dhalinyaradii geesiyaashii Waraf. Dhowr iyo 20 ayay hadda sii marayaan. Waxaan la socnaa magaalada Boorama dhowrkii maalmood u dambeeyey dhaqaalo badan inuu kasoo galay magaalada Hargeysa. Dhaqaalahaasi saddex qaybood ayaa loo kala saafay. Qayb waxaa la siiyey muqayiliintii magaalada oo inta cimaamada loo soo xidhay la yidhi sida shimbirihii kolba meel ka dhawaaqa. Qolana waa kuwa ay Somaliland carbiyeysatay oo ku magacaaban dhalinyaro oo iyaguna mala awaal ka dhex hufa social mediaha, iyo odayaal markoogii horeba ula baxo oo ugu tukabayay wixii ka dhacay Boorama iyo dhalinyaradii ka gadooday dhiiggii aynigooga ama ilmaadeeradood. Saddexdaasi qaybood ayaa maanta magaalada Boorama dhaqaalo badan uu soo galay, oo waxaana loo sheegay magaaladu inay xaami tahay oo wax walba ay cirka isku shareereen. Dhaqaalahaasi lasoo diray maxaa gundhigu ah? Sidaad la socotaan, tan iyo waxaa loogu yeero ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil, waxaa ise soo taraya cambaareyn dunida oo caalami ah, dunida Islaamka iyo meelo badan iyo wadamada og masiibada ay Israel huwan tahay ayaa waxaa ka jiifan waayey maamulka Hargeysa. Waxaana ugu darnay tii ka dhacday Qaramada Midoobay. Waxaa kale oo kuwaasi dogobya sii saaray dabkaana oogtiisa meel walba dunida laga arkay kolkii dhallinyarada Gadabursi ay magaalada Boorama kaga dhex mudaharaadeen iyaga oo taageersan reer Falastiin oo dulmanayaal u ah kuwa la leeyahay waxbay aqoonsadeen. Taasi Hargeysa waxay ku riday hurdo seexanwaa. Waxaa kale oo adduunka uu falkiyey oo warbaahin badan oo kuwa Carabta ah ay falkiyeen gobollada waqooyi in saddex qaybood ay yihiin: qaybta bariga oo ay degan yihiin beelaha Harti, qaybta dhexe oo beesha Isaaq, iyo qaybta galbeedka oo ummadda Gadabursi. Gadabursi iyo Harti marka la isku daro waxay noqonayaan majority, waxayna noqonayaan dadka ugu badan ee deegaan iyo dadba ah. Taasina waxay keentay mar kale in Yuhuuddii iyo waxyaabihii ay isu geysatay ay dib qandhuufteeda u laqday, walow ay soo laqimayaan waxyaaba aan ka hadli doono. Taasi markaa waxay keentay in dhaqaalo badan magaalada Boorama lagu soo faraqo, dabadeedna maaragtay la xirxiro haldoorkii dhalinyarada qaybo ka mid ah. Kuwaasi la xirxirina ama dhalinyaradaasina ninka ugu weyn uu 15 jir yahay. Waa wax ceeb ku ah shuruucda caalamiga ah, sharciga Islaamka iyo ummadda Gadabursi dhaqanka qiimaha badan ee leedahay.
12 jir, 11 jir, 13 jir in la xiro waa wax runtii nagu cusub. Guddoomiyaha ama gobolka, mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, oo runtii dad badan ay ku tirinayeen inuu qeyb ka noqon doono xal u helidda xasaradaha taagan, ayaa waxa uu noqday mid yur iska oran kari waayey awaamiirta kaga imanaysa magaalada Hargeysa. Waayo, guddoomiyuhu wuxuu leeyahay awood uu ku dhexgeli karo, saan mar walba sheegno, bulshadiisa ugu nasteexeyn karo, inamada iyo hablaha inta isugu yeero, doonistooda iyo dooqooda kala hadli kara, waxa ay tabanayaan iyo waxa ay yu-anayaanna uu si qurux badan oo gobinimo leh uu u xallin karo. Laakiin wuxuu dhabaha saaray kuwii ka horreeyey ee xooday iyo wixii maaratay lagu jabay. Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan waxaa naloo sheegay inuu goodin badan wado, rag badan oo mashiiqa magaalada ka mida weliba laba hadda marayaan inuu soo xirxiray. Arrimahaasi ma ahan kuwa soo afjaraya tabashada iyo cabashada ay qabaan da'yarta Gadabuursi oo aramidu ay ku raagtay muddo aada u dheer, wax dhagaysta oo cabashadooda u dhag raaricinaya ilaa hadda ay laayihiin. Waxaa jirta ood la socotaan oo arrimahan runtii aada iyo aada isu soo taraya qayb ka ah hadallada Hargeysa ka imanaya. Waxaad dhegeysteen xalay barasaabka gobolka ama meeyarka magaalada Hargeysa ee Axmed Mooge oo leh arrin ka hadlayo weedho, yacni aada moodid in lagu kicinayo bulsho, bulshana farta lagu fiiqayo. Waayo, weedhaha siyaasadaysan waxaa lagala soo dhexbaxaa hadalka intiisa miidda ah, dabadeedna waa la hufaa. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa inuu yiri reer Somaliland iyo reer Borama. Marka dadka Gadabursi ee Somalilandta aaminsan, goormee laga dhex saaray reer Somaliland? Soo kuwiina lahaa Somaliland baan ka midnaha. Marka reer Somaliland iyo reer Borama markuu leeyahay, yacni waxaa weye reer Borama waa in farta lagu fiiqo oo la yidhahdo wayna diidan yihiin ama Somaliland bay diidan yihiin, marka waa in tallaabo laga qaado. Hadalkiisa waxaa ka mid ah, haddaan sii wado, ilbaxnimadii iyo foojignaantii iyo aqoontii reer Awdal, reer Boramo laydinku ogaa, waa inaad kusoo dhaweysaan martida reer Israa'iil. Hadalkaasi markaa waa laba arrimood oo qaarna waa duurxul, qaarna dad baa loo baaqayaa. Dunidana waxaa la rabaa in la tuso meeshaas in go-doon in laga dhigo. Arrimahaasi marka waxaa loo baahanya markay saas kale wax u dhacaan, ummaddu waxay leedahay haldoor, waxay leedahay dad u arrimiya, siyaasiyiin hufa hadallada. Dadkii oo dhan waa aamusan yihiin. Markaa kuwaasina waan u iman doonaa. Waxaan rabaa inaan qodobkaa kusoo gunaanado. Waxbaa salag leh, wax weyn ayaa salag leh. Bulshada Gadabursi oo in badan siyaasadda dunida daaqad yar ka daawanayay ama waxaa hareerahooda ka socdaan inta badan looga dhigayo barwaaqo iyo baraaro looga dhigayay, maanta waxaad moodaa inay xoogaha ay sidhinka ama dabku ama xarguhu ay isqabsanayaan. Waxaana rabaa inaan baaq u diro guddoomiyaha gobolka, mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, oo aan leeyahay waa la kala baxayaa maalin dhow, bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Ha noqon marka qofkii ugu dambeeyey ee maamulka Hargeysa u shaqeeya ee meesha ku ceeboobo, laakiin noqo qof ka miro dhaliya rabitaanka bulshadiisa, dareema waxaa ka dhex guuxaya dhallinyarada, fiiriya odayaasha iyo waayeelka iyo haweenka u jeel qaba, bal in garnaqsi uun maalin un lala garnaqsado. Noqo qof dadkaa dhegaysta. Dhallinyarada Waraf waxaan leeyahay, waa idinka ayaa guulaysan doona, waayo dhulkan idinkaa iskale, waa dhaxalkii awoogin. Qodobkayga labaad, waxaad isweydiin leh oo dunida nooga imanaysa su-aalo badan, Soomaaliya iyo cid walba, meeshii pagekii la furaba, haddaad Twitter space tagto, TikToka, YouTube-ka, Instagram-ka, su-aalo la leeyahay: war ummaddii Gadabursi ee haldoorka iyo aqoonta ummadda Soomaaliyeed ay kaga dayan jirtay xaggey qabteen? Miyay dhamceen? Miyay ambadeen? Xaggey ku maqan yihiin? Dadkoogii iyo deegaanadoodan hareeraha ay waraabayaashu sidaa yani u geydhamayaan xaggey qabteen? Waa wax la isweydiiyo. Arrimahan oo kale markay dhacaan, siyaasad iyo dhul iyo dhaqan iyo masiir markay noqoto, waa in la helo dad siyaasadda ka madax bannaan oo doodi kara oo doodo xalaala keeni kara oo odhan kara: war ummaddan maxaa u dan ah? Haddii dadka loo soo bandhigo in ay dadka ummadda Gadabuursi ay Somaliland dan ugu jirtana, danta Somaliland ugu jirto oo hufan oo cad oo A to Z leh ha u soo bandhigaan. Haddaysan dan ugu jirinna, waa ummad la mid ahe ummadda Gadabuursi haldoorkeeda intuu hurdada ka kaco oo mala-awaalka ka kaco oo xaasidnimada iyo isqardoofka iyo seynta lasmajuura intuu iska daayo, war ummaddan u arrimiya, war Saylac iyo Lughayo fariista, war maxaa idin diiday inaad Gabiley fariisataan oo Wajaala tagtaan oo magaalo kasta oo aad leedihiin aada workshopyo ku qabataan? War maxaa ummaddan u dan ah? War dunidii annagayna soo eegaysaa, Caalam weyn oo fara badan oo mawjado ah ayaa nagu soo socdee, sideen wax ka yeelnaa? Maxaa idin diiday? Arrintaasina waxay ku socotaa dadka weli aan u naqaano inay yihiin haldoor ama ummadda u arrimin kara. Waxaa kaloo aan rabaa inaan kusoo afmeero qaybtan. Waxaa jira dad yow caadaystay inay xayeysiiyaan aramida ummaddan lagu hayay iyo urkutaallada ay tabanayaan iyo gaboodfallada joogtada ah. Dad usoo banbaxay inay xayeysiiyaan, dadkaasi ma dhaafsisano aragtidooda cunaha. Waa nin maalin lagad ah, ama waa nin maalin qada maalmeed eryanaya, ama waa in nin maalintaa uu qayilo un doonaya. Laakiin hadalladan uu wado ma ogo isaga iyo ehelkiisa iyo awlaaddiisa inay dhibaato u geysanayso. Wuxuu u gacan haadinayaa nin barwaaqo iyo tumanayo gurbaan balaayo tumanayo ayuu u gacan haadinayaayo. Awdashan barwaaqada iyo nabadda ay ka jirto oo weliba dadku dad ahludiin ah oo dhaqan leh oo sumad leh ay degan yihiin ayaa waxaa loo gacan haadinayaa balaayo iyo basabaas kale. Kuwaasina waxaan rabnaa inaan bulshada oga digno. Intaasaan kusoo afmeerayaa qaybteedii hore barnaamijkayga. Waa anigoo Suxuf Abrone. Mar walba wixii tala iyo tusaale waxaad noogu soo hagaajin kartaan ciwaankeena irotv@gmail.com. Wixii tala iyo tusaale ah, wixii dhaliil ah, waxaad doonaysaa in laga hadlo, halkaa inoogu soo tegiya.
Xayeysiis ganacsi oo waxtar leh ma rabtaa?
Haa, haddaba nala soo xiriir maanta.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
At Rauda Rehabilitation Center, we support youth and families facing substance abuse challenges. You don't have to face this alone. Healing starts with a conversation. We are here for you. Rauda Center provides confidential counseling, detox support, and guidance for young people. There is hope. There is a path forward. Contact Rauda today to begin your recovery journey.
Daawade, ha hilmaamin membershipka. Kaliya taabo join, subscribe Iro TV. Talo noogu soo dir irotv@gmail.com.